Wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, sidaa horeba aa ula socoteen codsigaygii adaan wataa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waad ujeedeen YouTube-kayga wuxuu marayaa 423 subscribe maraa. Cashiro waxaana ku jira 670 iyo dhowr cashiraa ku jirto. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanayaa cashiradaas 600, 6000 oo views mid wataa jira, 600,000 oo qofaa fiirsatay. Hadday maanta ay iisoo saar lahayn intooda inta views oo iigu jirto, 30,000 oo subscribe ii gaari lahayd. Marka saaxiibada channelka ku xiran waxaan ku codsanayaa inay subscribe ay iisoo saaraan, like-tan dhac igu shaan 5 second, 7 second. Saaxiibadeyda xagga Facebook ku xiran inay follow iga soo dhahaan, ay toosna YouTube-ka igu soo booqdaan, subscribe-na ay ii saaraan ayaan ka rajaynayaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka saad ujeedin 423 maraa. Marka logoda weyn oo gaduudan oo dhex taal cashirkaad soo qoraysiin, sida had aad ujeedin. Saaxiibada TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay ay isoo follow gareeyaan. Anin insha Allah waa follow gareynaa, addresskoodna u saaraa, love-na u saaraa. Hadduu Ilaahay maydhin waan u share garan doonaa insha Allah. Wax alle wixii wanaag badanaa wanaagay ka hadlaan, waxaaba qaarna wanaag kama hadlaan, laakiin dhib malahan, waxaa waaye bini aadam waaye waxaan, hadduu Ilaahay may dhihin. Saaxiibada oo ayaga xagga TikTok waxaan ka codsanayaa inay logoda weyn oo gaduudan oo dhex taalla cashirka, sidaad shaashadaba ay ugu jeedin, inay soo qortiin YouTube-ka toos kuu keene, kadibna aad subscribe ay iisoo saartid 5 second, 10 second, wax weyn maa, hal daqiiqa hataa ma dhagna, aad dhacna iigu soo siisid. Saaxiibada channel ku xiran waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad iisoo saartiin. Sida had aad ujeediin, waad ujeediin wuxuu maraaya ee TikTokgayga. Facebookgayga wuxuu marayaa 4 5163 follow maraa. Marka 7000 iyo kasii badanna waa igu xiran tahay, 20 iyo dhowr kun oo qofaa igu xiran. Marka ayagana waxaan ka codsanaya inay iisoo follow gareeyaan, ay iisoo follow gareeyaan xagga Facebooka ayaan ka codsanayaa. Saaxiibada TikTok ayagana inay xagga YouTube ay ii yimaadeen, subscribe-kan dhac ay iigu siiyaan, hadduu Ilaahay may dhihin. Saaxiibayaal, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sidaan hore idinkula dardaarmaya dadka soo kubcaaya oo xagga TikToka ah inay kor loo qaado. Marka gabadhan walaasheena ah oo la yidhaahdo Maryan Macow Iidow, 2008 ayay adre ayay follow wadataa. Marka saaxiibada channelka ku xiran iyo kuwa saaxiibadayda ah xagga YouTube iyo xagga TikToka waxaan ka codsanayaa inay gabartaas usoo follow gareeyaan, ay 1 milyan iyo in kasii badan ay u gaarsiiyaan. Waa codsi. Marka u follow gareeya gabarta, u cimaamada, cimaamada ku tuura hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka wax kale waa wax weyn maa, farta kaama go-eyso, fartaas unbaad ku taabanaya geedka wax oo cilad hadda uu keena maan hadda subscribe ka toona qof walba hadda u saaraa, addresska waa u taabtaa. Marka gabadhaas u cimaamada hadduu Ilaahay may dhihin. Waxaa waaye 208 follow way wadataa. Marka inaad ugu soo badisiin insha Allahu, oo bilaha soo socda ay sida 1 milyan iyo dheeri waad u gaarsiin kartiin insha Allahu. U follow gareeya, halaasaa idinku codsanaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiib yaal, waa kutubkii Arbaciinu xadiiskii labaad waaye, sharxaadiisii part 3 mareynaa. Saaxiibada channelka ku xiran, aad iyo aad aad u mahadsantihiin qaabkaad channelka cashirada aad ugu soo falcelinaysaan. Saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaa YouTube-ka aad subscribe ay subscribe aad isaartiin, like-kan dhacay 5 second, 10 second, wax badan idinma dhahay, haataa 20 second idinma dhahay. Teedi kalena saaxiibada ku xiran xagga Facebooka follow ha isoo dhahaan. Saaxiibada channel ku xiran ee toos ha igu soo booqdaan YouTube-ka ee subscribe dhax igu soo saaxiibo badanaa kule, waa mahadsantihiin. Saaxiibadeeda xagga TikTok ayagana insha Allahu sidoo kale ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka toos igu soo booqdaan. Logodan weyn oo gaduudan oo Cabdi Oja ku qoran qaabkaas aad usoo geline cashirada kusoo baxayn. Saaxiib yaal, YouTube toos aad igu booqatiin, subscribe dhac igu siiya, like-kan dhac igu siiya. Anina insha Allahu sidaa ay igu taqaanteenbo waana idin soo follow garaynaa, addressna waa idin saaraa, waan idin share garaynaa insha Allah. Idinkana inaad wanaagga ka hadashiin ku dadaala saaxiibayaal. Ee cashirka inaan galaynaa kutubkii Arbaciin xadiiskii labaad uu yidhahday, sharxaadiisa uu leeyahay part 3 gaar ahaan. Wuxuu yidhi iiga waran uu yidhaahday calaamadaha lagu garto ee markay soo dhowdahay. Wuxuu ku jawaabay in addoontu dhasho uu yidhaahday sayidkeeda iyo in dadka kaba uu yidhaahday leh uu yidhaahday ee qaba ee saboolka iyo reer baadiyo ku tartamaan. Waa sax, waa la sheegay ninka qofka reer baadiyaha iyo qof kaloo saboolka ah iyo waxa kale Inuu reer baadiyaha luurta magaalada soo gala oo dabaqa dhisanayo, baawur cadcad u gadanayo. Aakhira sama waa subxaan Allah. Ma aakhira miyaa adduunya ka dooran karnaa? Aakhira waa meel laga maarmaan ah. Marka saaxiibada meel walba ee islaamka ay joogaan caalamul islaami, waxaan ka codsanaya diinta islaamka ay ku dadaalaan. Marka muxuu leeyahay? Saboolka iyo reer baadiyaha ku tartamaanuu yidhaahday sare uu yidhaahday is. Markaasuu waa iska tegay uu yidhaahday. Markii nabiga cabaar aamusnaaday ayuu yidhi, Cumarow, ma garanaysaa uu yidhaahday ninkii? Markaasuu yidhahday, waxaa warsanaynaa uu yidhaahday. Markaasa rin uu yidhaahday, Alle iyo rasuulkiis ayaa og ayuu yidhahday. Alle iyo rasuulkiis og ayuu kusoo. Waa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ilaha ka noqdo. Ma garanaysaa ninka haddana la hadlaayay? Markaasuu yidhahday, Alle iyo rasuulkiis ayaa garanaya yidhahday. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qof walbuu soo gaaro nabiga magaciisa ha ku salliyo, ha lagu salliyo nabiga. Wuxuu ahaayuu yidhaahday Jabriil oo idinku yidhi inuu idin baro diinta muslimka ah. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, iiga waran calaamadaha lagu garto. Waa malakul Jibriil wax dhahay, bal fiiriya. Wuxuu yidhi aa lagu yidhahday, waa calaamadaha lagu garto markay soo dhowaato. Wuxuu ku jawaabay in addoonadu dhasho sayidkeeda iyo in dadka ka baha la yidhahda ee qaawaan ee saboolka iyo reer baadiyaha ku tartamaan. Qofka baahida qaba iyo qofka reer magaalka ee ugu taajirsan inay tartamaan ayaa loogu talagalaa lagu. Maxaa loogu talagalaa marka inay tartamaan? Markii reer baadiyaha magaalada soo galaa, dabaqyadii wuxuu la wareegaa leh, gaariyaalkii cadcadaa la wareegaa, dadkii magaalada jooga baadiyahay galayeen. Adduunka doonka saasaa lagu ogaanaa. Haddana calaamadaha soo muuqda. Marka wuxuu yidhaahday, markii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee nabigu cabaray uu yidhaahday, cabaar ayuu aamusnaaday, ayuu yidhi, Cumarow, ma garanaysaa ninkii wax warsanayey? Ninkii wax warsanayay waa malakul Jibriil, laakiin wax ma garanaysaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi nabi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaayuu yidhaahday Jibriil oo idinku yimid inuu idin baro diinta muslimka. Waa malakul Jibriil oo imaaday oo diinta islaamka inuu idin bara bisa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu yidhi aa lagu yidhahday, iga waran calaamadaha lagu garto markay soo dhowdahay. Wuxuu ku jawaabay in addoontu dhasho sayidkeeda iyo in dadka baaha uu yidhaahday la ee qaawanaya ee saboolka ah iyo reer baadiyaha ku tartamaan sare dhismaha. Ka waran uu yidhahday. Markaysu iska tegey. Markii nabigu cabaar aamusnaaday ayuu yidhi, Cumarow, ma garanaysaa ninkaas? Wuxuu weerarsaday uu yidhaahday. Markaa saani uu yidhaahday, Alle iyo rasuulkiisaa garanayo oo og. Wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha ka raali noqdo, mar qof walboo nabiga magaciis maqla ha ku salliyo. Wuxuu ahaayuu yidhahday Jibriil oo idinku yimid inuu idin baro diinta muslimka. Waa sax. Saaxiibada janan ku xiran, marka waxaa idinka codsanayaa cashir walba oo waqti aan juhdi kusoo bixinno, insha allahu haddii Ilaahay raal ka noqdo, inaad noo soo booqatiin YouTube-ka oo subscribe-kan dhac aad noogu soo siisin. Maanta waa saddex page, waa soo badin doonaa, afar afar baalaan kasoo dhigi doonaa. Marka qaybtii kale u gudbaynaa insha allahu. Marka ininkan waxaan laga rabaa in laga arko oo bahasha aad kor u qaadin oo camaamadda aad nagu soo tuurtin aan dulaahay may dhihin. Qaybta kale u gudbaynaa. Sharxaadda xadiiska uu yidhahday, xadiiskii saddexaad part 3, xadiiskii labaad part 3 marona sharxaadiisii. Markaasuu yidhahday, xadiiskani wuxuu ka kooban yahu yidhahday saldhigyada diinta islaamka oo ah tiirarka islaamka, tiirarka iimaanka iyo dacadanimada. Markay irimada laga gelo yo uu yidhahday diinta islaamka, waa inaad qiratay uu yidhaahday in Ilaahay jiro, Xaq lagu caabudo Alle mohee ee Nabiga Muxamed rasuulkii Alle yahay. Tiirarka labaad ee diintu waa salaada. Qofkii ka taga, uu yidhaah, qofkii ka tago waa qof Alle ku kufriyey. Tiirarka uu yidhaah, tiirka uu yidhaahday waa in la bixiyo sikada. Tiirka saddexaad waa in la bixiyo sikada. Qofkii leh xoolo ayaa waajib ku tirahay ama aa lagu yidhaahday. Afaraad uu yidhaahday, tiirka afaraad waa in la saamo bisha Ramadaan oo laga reebtoomaado cuntada, cabitaada iyo galmada u dhexayso rag iyo haween, laga bilaabo waagberigii ilaa iyo qoraxda ka dhacayso. Tiirka shanaad waa inaad u xajidid beedka Alle ee Maka ku yaala, waxaana laga rabaa tiirarka qofka awoodda u leh. Waa ku celinaya, waxaan leeyahay xadiiskii wuxuu koobay saldhigna diinta, saldhig u yahay, waa saldhig yahay diinta Islaamka oo ah tiirarka Islaamka, tiirka iimaanka iyo dacada uu yidhaahday nimada. Markii uu yidhaahday laga geelaayo diinta Islaamka waa inaad qirato, qiratii uu yidhaahday in Ilaahay jiro, xaq lagu caabudona Alle ma ahee, in Nebi Muxamed rasuulkii Alle yahay. Tiirka labaadna ee diintu waa salaada, qofka ka tegana waa qof Alle ku kufriyey. Tiirka saddexaad waa in la bixiyo sakada, qofkii leh xoolo ka waajibtay uu ku waajibtu ka wadaa. Tiirarka afaraad waa in la soomo bisha Ramadaan oo laga reebtoomaado cuntada, cabitaanka iyo galmada u dhexaysa uu yidhaahday rag iyo dumar, laga bilaabo waagberigii ilaa iyo qoraxda ka dhacayso. Tiirka shanaad waa in u xajiyad yacni beedka Ilaahay Alle ka Alle uu yidhaahday ee Maka ku yaala, waxaana laga rabaa uu yidhaahday tiirka qofka awood u leh. Yacni hawaanba xaji xoog laguma dhahayo, laakiin inaad quwad u leedahay oo meeshaas nin awooda aad tahay waay. Annagana waa soo dadaalaynaa, xadiiska Carabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, waa soo dadaalayna. Kan waxaa naga rabaa inaad noo soo cimaamadiin hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Marka sharxaadda xadiiskii saddexaad uu yidhaahday, yacni xadiiskii labaad sharxaaddiisii saddexaad waay. Insha Allahu waa soo dhammaystiri doonaa, hal maraa nooga dhiman, xadiisyadu way badan yihiin insha Allahu. Xadiiskani wuxuu ka kooban yahu yidhahday saldhigna diinta Islaamka oo ah uu yidhaahday tiirarka Islaamka, tiirarka iimaanka iyo dacada nimada. Marka erima ayuu leeyahay. Erimada maxaa waaye laga gelaayo diinta Islaamka? Waa inaad qirato, yidhaahday, qiratid in Ilaahay jiro, xaq lagu caabudona Alle moohee Alle kale uu jirin, in Nebi Moxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Tiirka labaad ee diintu waa in salaada, qofkii ka tagaa uu yidhaahdo waa qof Alle ku kufriyey. Tiirka saddexaad waa inaad la bixiyo sakada, qofkii leh xoolo ayaa ka waajibtay. Tiirka afaraad waa in la soomo bisha Ramadaan oo laga reebtoomaado cuntada, cabitaanka iyo galmada u dhexayso rag iyo dumar ama rag iyo haween, laga bilaabo waagberigii ilaa qoraxda ka dhacayso. Ilaa qoraxda ka dhacaysa markaan leeyahay, marka wuxuu kaluu leeyahay ilaa qoraxda ka dhacaysa yidhaahday. Tiirarka shanaad uu yidhaahday waa inaad u xajidid uu yidhaahday, inaad u xajidid beedka Alle ee Maka Ku yaala, waxaana laga rabaa tiirka qofka awoodo u leh. Waa sax, qofka awood u leh. Markaa hal maraan ku celinayaa, waa si fiican inaad u fahantiin rabaa. Wuxuu yidhahday xadiiskii wuxuu ka kooban yahu yidhahday saldhigna u yahay yidhahday saldhigyada ee diinta Islaamka, oo ah uu yidhahday tiirarka Islaamka, tiirka iimaanka iyo dacada uu yidhahday dacada nimada. Marka tirada laga gelo laga gelaya iridaha laga gelayo waaye, laga gelayo yidhahday diinta Islaamka, waa in la qirto qiradada uu yidhahday in Ilaahay jira, xaq lagu caabudana Alle ma ahee, in Nebi Moxamed rasuulkii Ilaahay yahay. Tiirka labaad ee diintu waa in salaada, qofkii ka tagana waa qof Alle ku kufriyey. Tiirka saddexaad waa in la bixiyo sakada, qofkii leh xoolo ayaa ka waajibtay ku waajibtuu leeyahay. Tiirka afaraad waa in la soomo bisha Ramadaan oo laga reebtoomaado cuntada, cabitaanka iyo galmada u dhexayso rag iyo haweeney, waa rag iyo haween, laga bilaabo waagberigii ilaa iyo qoraxda ay ka dhacayso yidhahday. Tiirka shanaad waxaa in uu xajiyo uu yidhahdo xajida u xajidid beedka Ilaahay ee Maka ku yaallo, waxaana laga rabaa tiirka qofka awoodo u lahaa lagu yidhahday. Waa sax, saaxiibada jananka ku xiran, waa sax. Marka hal qayb oo yaraa kala noo dhiman. Saaxiibada marka jananka ku xiran, waxaa idinka codsanaynaa mar alle markuu cashirka idin soo gaaro inaad toos YouTube noogu soo booqatiin oo subscribe dhac noogu siisiin, like-kana dhac noogu siisiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad saaxiibadeeda xagga Facebook inay follow iga soo dhahaan, YouTube toos igu soo booqdaan, subscribe-na ii saraan, like-tan dhac iigu siiyaan. Saaxiibadii xagga TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa inay subscribe dhac iigu soo siiyaan, ii soo booqdaan, ay follow soo dhahaan, love noo soo saaraan, adreeskeena noo taabtaan. Annagana sidoo kale usoo dadaalaynaa ee iyagana noo dadaalaan. Marka waxaan gelaynaa qaybihii kale aan geli doonaa insha Allahu. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan saaxiibada ku xiran jananka, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, in aan sidii hore si kasii fiican cashirada idinkugu sharxi doonno. YouTube-kan inaad soo booqatiin, aad cimaamada noogu tuurtiin aan rajaynaynaa. Marka insha Allahu cashirada xagga Facebook aan soo dhigo, yacni viewsada ku baxay, waxaan ka rabaa xagga YouTube-ka inaad toos aad iigu soo booqatiin ayaa idinka codsanayaa saaxiibadayda. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, aadna YouTube-ka aada no subscribe aad noo saartiin insha Allahu. Marka next page aan leenahay, qaybtii kale aan gelaynaa. Next page. Marka wuxuu leeyahay sharxaadii saddexaad, sharxaadii xadiiskii uu leeyahay. Marka uu yidhaahday tiirka kasta uu yidhaahday oo ka mid ah shanta xubno ku fadhida uu yidhaahday saldhig weyn oo leh xidido furuuca badan. Haddaad si faahfaahsan u rabtid, waxaad ka heli kartaa kutuba fiqiga ah. Markaasuu yidhaahday marka tiirka kasta oo ka mid ah shanta wuxuu ku fadhiyaa saldhig weyn oo leh xidido furuuca badan. Haddaad si faahfaahsan u rabtid uu yidhahday, si faahfaahsan u rabtid, waxaad ka heli kartaa kutubada fiqiga. Waa sax, kutubada fiqiga waxyaabo badan baa laga helaa. Marka tiirka Islaam, tiirarkaas uu yidhahda oo ka mid ah shanta wuxuu ku fadhiyaa uu yidhaahday waa saldhigga Islaamka ugu weyn ee leh xididada furuqa uu yidhaahday badan. Haddaad si faahfaahsan u rabtid uu yidhaahday, waxaad ka heli kartaa kutubada fiqiga. Waa sax. Marka saaxiibada, waa sax sidaad aad u jeedinbo. Marka muxuu leeyahay marka tiir uu yidhaahday fiira kasta Oo ka mid ah shanta wuxuu ku fadhiyaa, uu yidhaahday, saldhig weyn uu leeyahay xidido furac, uu yidhaahday, badan. Haddaad si faahfaahsan u rabtid, waxaad ka heli kartaa kutubada fiqiga. Kutubada fiqiga booqanaysaa, way ku soo baxayaan. Yacni adaa booqashada laga ballaqaay. Markii marka tiir kasta oo ka mid ah shanta wuxuu ku fadhiyaa, uu yidhahday, saldhig weyn oo leh xidido furac, uu yidhahday, badan. Haddaad si faahfaahsan u rabtid, uu yidhaahday, waxaad ka heli kartaa, uu yidhaahday, kutubada fiqiga. Markay anaga le manugu xirnahay kutubkaas ma asaaqna waa may, waa in la akhriyo rabaa oo la raadiyo. Marka insha Allahu saaxiibada channelka ku xiran waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-ka noo soo booqdaan, subscribe ay noo saaraan, laagtan dhac ay noogu siiyaan. Lacagtaas 10 second, 10 second bisa idinka codsanaynaa. Hal saac hataa idinma dheheno, hal daqiiqa hataa idinma dhahay insha Allahu. Saaxiibada channel ku xiran waxaa idinka codsanaynaa inaad YouTube-ka noo soo booqataan, subscribe aad noo saar, laagtan dhac noo soo. Saaxiibada xagga Facebook ku xiran ayagana waxaan ka codsanaynaa inay YouTube toos igu soo booqdaan, subscribe ay soo saaraan, laagtan dhac igu soo siiyaan. Saaxiibada xagga TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay subscribe ay isoo saaraan, YouTube-ka ay soo booqdaan, follow soo dhan, YouTube-ka noo soo booqdaan, subscribe ay noo saar, laagtan dhac ay noogu siiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.